Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga ee caawi ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sport ka faallooda ee markaana kula wadaagi doonaa Arsenal oo suuqeeda caawa shidan. Warar waaweyn ayaa markaana kaga hayaa Manchester City oo markaana u dhaqaaqday mid ka mid ah xidigaha ugu adalheynta badan suuqa kala iibsiga. Waakii xidigaas waa isla eegi doonaa. Liverpool oo markaana Barcola warweyn kasoo yeeray, muxuu yahay warkaasi? Waa kula wadaagi doonaa. Kama marna suuqa United, suuqa Chelsea, ilaa iyo war kastoo kooxdooda ku saabsan dhinaca suuqa kala iibsiga ayaa kula wadaagi doonaa. Like isaar saaxib muuqaalka, subscribe isaar YouTube-ka, ina share garay, commentigana waa qurxiyaha iyo dhaqaajiyaha markaana muuqaalkeena. Aadaa u mahadsantihiin dhalinyaro, sida macnaha muuqaalada u like garaysiin, u share garaysiin iyo commentiyadiina quruxda badan. Adiga muuqaalkan daawanaya ayaa caawa su-aashan kusoo hordhiga, qaybta faaladana waa igu soo reebi kartaa. Kooxda adiga taageertid ciyaaryaankee jeclaan lahayd inay suuqaani ay kasoo qaataan? Jawaabtaada commentiga markaana waa igu soo reebi kartaa. Aan ku bilaawno, saaxiibayaal, suuqa gudaha Spain maxaa ka cusub? Hal iyo labo suuqa Real Madrid aan ku bilaawno. Real Madrid waxaa lagu leeyahay macalimo Jose Mourinho iyo Florentino Perez waxaa lagu leeyahay waxay rabaan inay sii haystaan ciyaaryahan Eduardo Camavinga. Camavinga wuxuu ku jira ciyaartooyda suuqa lasoo dhigay ee Real Madrid ay rabaan in suuqani xagaaga iska iibiyaan, laakiin waxaa lagu leeyahay markay ogaadeen suuqa waxaa ka jiro, ciyaartooyda qiimahooda iyo suuqa kala iibsiga qaabka u waashay, markay ogaadeen Jose Mourinho iyo Florentino Perez oo madaxweynaha Real, waxaa lagu leeyahay waxay isla qaadaa dhigeen in Eduardo Camavinga markaana uu sii joogo kooxda Real. Go-aanka maaha go-aan cad oo weliba oo rasmi ah oo si official loogu dhawaaqa maaha, laakiin warar hoose oo la helo, The Mirror oo ah majaladaha ugu afka dheer ee kasoo baxa gudaha Spain waxay qoraysaa in markaana Jose iyo Florentino Perez ay isku afgarteen inuu markaana sii joogo ciyaaryahan Eduardo Camavinga. Camavinga qayb ayuu ka ahay ciyaartooyda maanta Real Madrid ee dib ugu soo laabtay tababarka eena bilaabay tababarka iskugu diyaarinaya seasonka dhowaan bilaaban doono 2026 and 2027. Camavinga marka qayb ayuu ka ahay ciyaartooyda maanta tababarka qaadanaysa ee Real. Marka waxaa lagu leeyahay Real qorshahooda wuxuu ahay marka hore Camavinga in suuqa la dhigo, qiimihii lagu helo lacag kale in lagu daro oo lagu soo iibsado ciyaaryahan qad dhexe oo la keeno kooxda Real. Laakiin waxaa lagu leeyahay markay ogaadeen qorshaha suuqa iyo qaabka u kacsan yahay iyo ciyaartooyda qiimahooda markay ogaadeen, waxaa lagu leeyahay Real hadda dib ay iskugu laabteen, waxayna rabaan inay markaana ku dhawaaqaan ee dhahaan Camavinga Real uu sii joogi doonaa, mana iibin doono. Warar hoose oo leelana waxay sheegayaan Florentino Perez iyo Jose waxay go'aansadeen Eduardo Camavinga in lagu sii haayo garoonka Santiago Bernabeu ee ku ciyaarta kooxda Real Madrid. Real caawa qodobkaas ayaa markaana ugu weynaayay. Barcelonana, saaxiibayaal, war weyn kama jira dhinacay markaana suuqeeda. Aan u imaano marka suuqa gudaha England maxaa ka cusub? Hal iyo laba isla eegno. Aan ku bilaawno markaana suuqa Chelsea. Chelsea waxaa lagu leeyahay waxay rabaan in Liverpool ay ka dulqaadaan Andre ciyaarya markaana Andres, kaasi oo markaana khadka dhex ugu ciyaaro xulka Norway iyo markaana kooxda Benfica. Andres lambar 6da kooxda Norway waay, waana burburiye. Waxaa lagu leeyahay macalimu Xabi Alonso wuxuu rabaa inuu ka dulqaado kooxda Liverpool. Liverpool iyo Chelsea ay ku dagaalamaya ciyaareen Andres, kaasi oo markaana qadka dhexe ugu ciyaaraya xulka Norway, lambar 6 ka watay kooxda Benfica ayuu markaan u ciyaaraa. Benfica ciyaaryahankani waxay ku qiimeeyeen adduun lacagadan 40 milyan. 2 sano ayaa ugu harsan qandaraaska uu kula joogo kooxda markaana Benfica ee ka ciyaarta horyaalka Bortuqiiska. Kadib bandhigii uu soo bandhigay koobka adduunka iyo bandhigii uu la imaado koobka adduunka, xulka Norwayna qayb uu ka qaatay inay soo gaaraan wareegga sideed dhamaadka, waxaa lagu leeyahay waxay rabaan in markaana Chelsea u dhaqaaqaan ciyaaryahankaasi, waxayna rabaan inay bedel ugu dhigaan Enzo Fernandez. Otana waa ku dheeli karaa, sayna waa ku dheeli karaa. Andres waa lamba ciyaaryaankii lambar 6da u watay xulka Norway oo qadka dhex ugu ciyaaraya, koox ahaana Benfica. Marka waxaa lagu leeyahay Chelsea Liverpool ayay rabaan inay ka dulqaadaan ciyaaryahankani Andres. Qaddaxuu ka ciyaaraa xulka Norway, lambar 6 u watay, Benfica u ciyaaraa. Bandhig cajiib uu soo bandhigay koobkii adduunka. Hadda xulka Norway qayb weyn ka qaatay in wareeg sideed dhamaadkii soo gaaraan. Chelsea waxaa lagu leeyahay tartankiisi ay kusoo bireen. Liverpool iyo Chelsea ayaana ku dagaalamaya ciyaaryahankani, waana 21 jir. Bandhig cajiibaa soo bandhigay koobka adduunka. Andres ayaa la dhahaa ciyaaryahankaasi, Benfica ayuu markaan u ciyaaraa. Chelsea waxaa lagu leeyahay tartankiisa kusoo bireen, waxayna rabaan inay Liverpool ay ka dulqaadaan ciyaaryahankan ayaa markaan lagu leeyahay. Isla wararka Chelsea ee markaana ku guda jirnaay, macalimu Xabi Alonso markii ugu horeysay ayuu ka hadlay arrinta ku aadan Granit Xhaka. Mar waxaa laga weydiiyey shirkii jaraa-eed uu shalay uu soo horfariistay warbaahinta.
Waxaa la dhahay, kawaran suuqa Chelsea? Wuxuu dhahay, Chelsea ciyaartooy ayaa markaana kooxda ka diri doonaa. Ciyaartooydaasi markay baxaan, waxaa keeni doonaa ciyaartooy kale. Ciyaartooydaasna waxay bedel u noqon doonaan ciyaartooyda ka taga kooxda. Wuxuu dhahay marka ilaa ay tiro dhowr saxiix ayaa sameyn doonaa, oo markaana uu qayb ka yahay golaaye, difaac ilaa ay markaana weerar, ayuu dhahay. Waxaan rabnaa inaan diyaarino koox adag oona u diyaarsan wakti kasta iyo marxalad kaste inay markaana ay wajahaan, si aan u gaarno guulo waaweyn. Alonso marka waxaa laga weydiiyey arrintii ku aadneed Xhaka. Waxaa la bal kawaran doonistii Xhaka aad doonateen iyo kawaran qaabka ay Sunderland la dhaqmeen? Alonso wuxuu leeyahay, Xhaka wax comment kama dhiibanaayo, sababtoo ah Xhaka ciyaaryahan aniga iga tirsan maaha. Waa ixtiraama Xhaka, ciyaaryahan weyn waaye, waa isla soo shaqeyna waayigii Bayer Leverkusen, laakiin hadda kama hadli karo, sababtoo ah waa ciyaaryahan ka tirsan koox kale. Sidaa daraaddeed marka ciyaaryahan anaga aan naga tirsaneyn kama hadli kari. Waxaa la marka kawaran wadahadalkiini dhexmara Xhaka iyo adiga iyo Sunderland, qaabkay loo laqmeen? Mar kaloo marka ku celiyo Alonso wuxuu dhah, ma ka hadli kari, sababtoo warbaahinta way ku juqjuqeynaya, moogtaa, intay kaa qoday, intay kaa qoday, intay kaa qoday. Waxay rabtaa marka war saxan inay kaa yeesho warbaahinta. Ujeedkeedu wariyaasha wuxuu ahay inay ogaadaan sababta uu markaana Xhaka ee Chelsea usoo qaadan waayeen. Alonso marka wuxuu dhahay, warniyow, aniga qoqodina, Xhaka kama hadli kari arrintiisa, qayb ka mid ah suuqa waaye. Xhaka waa doonanay, laakiin hadda kama hadli kari, koox ciyaaryahan kale ka tirsan waaye, ciyaartooydeeda mise kooxdeeda ciyaaryahanada ka tirsan ayaa markaana ka hadli karaa. Warii dhammaantiis marka Alonso suuqa pointiga ugu weyn uu taabto waxaa waaye suuqa Chelsea. Wuxuu dhahay, ciyaartooyga kooxda ka diri doonaa, ciyaartooy kalaa keeni doonaa, boosaska golaayaha, difaaca ilaa weerarkana kooxda waa kasoo dhisi doonaa. Waxaan rabnaa inaan diyaarino koox adag oo wakti kasta xamili karta dhibaato kasta imaada, si aan markaana guulo uga gaarno Chelsea. Qodobadaas ayaa markaana ugu waaweynaay. Suuqa Liverpool oo u imaano. Liverpool waxaa lagu leeyahay waxay diideen dalabkii labaad ee kooxda Inter Milan ee kasoo gudbiyeen ciyaaryahan Curtis Jones. Liverpool iyo Inter luqunta iskugu jiraan. Curtis Jones wuxuu rabaa inuu ku biiro Inter Milan, wuxuuna go'aansaday inuu ka tago kooxda Liverpool. Inter iyo Curtis Jones way wada heshiiyeen. Maxaa dhiman marka? Waxaa dhiman Inter iyo Liverpool inay markaana wada heshiiyaan. Maxaa laisku haystaa? Dhinacay lacagaha. Liverpool ciyaaryaankani 40 milyan ay ku rabaan, Inter Milanna ciyaaryaankani 30 milyan ayay ku rabaan inay ku qaataan. Farqiga labada kooxood u dhexeeyna waa 10 milyan. Dalabkii labaad oo dhan 25 milyan ayaa maanta laga diiday kooxda Inter Milan oo ku adnaa ciyaaryahan Curtis Jones. Inter wax ka dhib badan ma leh, meel 40 milyan laga hadlooyo ee 25 milyan la imaanayaan. Wari dhammaantiisa marka Liverpool waxaa lagu leeyahay dalabkii labaad ee Inter Milan oo ku adnaa Curtis Jones maanta reject ay soo saareen. Liverpool waxay taagan yihiin, Interey, ciyaaryaanka malishiiseen ma rabtiin inaad qaadatiin Curtis Jones? Haa, 40 milyan miiska noo soo saara, Curtis Jones waa qaadanaysiin. Interna waxay taagan tahay, Liverpooley, ninkaa 40 milyan uma qalmee, xitaa 30 milyan naga qaata. Marka labada kooxood lacagaha ay isku faham laayihiin. Dalabkii labaad oo ku aadanaa Inter Milan oona ka socday ciyaaryahan Curtis Jones, Liverpool way diideen lagu leeyahay. Liverpoolna ciyaaryahankan wuxuu ku rabaan 40 milyan, Inter Milanne qaam ram haddii la jijiidamo 30 milyan ayay rabaan inay ku qaataan ciyaaryahan markaana Curtis Jones. Isla wararka Liverpool ayaa markaana ku guda jirnaayay. Arrintii Barcola maxaa kasoo cusboonaaday? Liverpool waxaa lagu leeyahay waxay rabaan inay u dhaqaaqaan Bradley Barcola. Liverpool waa kooxda ugu horeyso tartanka loogu jiro Barcola. Arsenal iyo Liverpool aa ku tartamaayo, laakiin tartanka Barcola waxaa hogaaminaysa kooxda Liverpool. Caawa maxaa kasoo cusboonaaday? Liverpool waxaa lagu leeyahay waxay PSG ay kala hadleen qaabka ugu fudud ciyaaryahankan loo qaadan karo. PSG ma rabto inay ciyaaryaankani ay fasaxaan ilaa ay markaana ay ka helaan ciyaaryahan Barcola bedelkiisa. Liverpool marka waxay rabanaa lagu leeyahay arrinta Barcola inay soo gabagabeeyaan. PSG waxay taagan tahay, haddii Barcola aa Liverpool ay nagu qasabtiin inaan ciyaaryahankani fasaxno, qiimaha anaga waa kordhinaynaa. Hadda PSG Barcola waxay ku rabaan lacaga gaarayo ilaa ay markaana 80 ilaa 90 milyan. Haddii marka Liverpool ay arrinta adkayso, waxaa lagu leeyahay 130 milyan ilaa 100 milyan ayay dalban doonaan kooxda markaana PSG. Wari dhammaantiisa Liverpool PSG ayay la hadleen, waxayna weydiiyeen sida ugu macquulsan ciyaaryahankan loo heli karo. Liverpoolna iyadaa ku horeyso tartanka lagu jiro ciyaaryahan Bradley Barcola. Marka waxaa lagu leeyahay Liverpool waxay rabaan inay soo gabagabeeyaan arrinta Bradley Barcola intuu dhammaanin koobka adduunka.
PSG na waxay rabaan inay ka qaadaan ciyaaryaankani, laakiin PSG ma rabaan inay ciyaaryaankani iska iibiyaan ilaa ee markaana ee bedelkiisa ay ka helaan. PSG bedelka Barcola markay helaan ay fasixi doonaan ciyaaryahan Bradley Barcola, laakiin intay raadinayaan Bradley Barcola bedelkiisa ma fasixi doonaan. Ferran Torres ay rabaan inay soo qaataan hadda, Daymuda rabaan inay ku xujiyaan. Daymuda markay helaan ay rabaan inay iska fasaxaan Bradley Barcola. Barcolana tartankiisa waxaa hogaaminayo kooxda Liverpool. Arsenal waa looga horumaraa lagu leeyahay tartanka ciyaaryahan Bradley Barcola. Liverpool marka hore waxay rabaan PSG inay liishiyaan, markay liishiyaan ciyaaryahanka inay agreement ay la gaaraan ay rabaan, kadibna waxay rabaan Bradley Barcola inay keenaan garoonka Anfield. Barcola waxaa ka go-an inuu ka tago kooxda PSG. Ciyaaryahanka wuxuu rabaa inuu helo lanab joogtaa, boos joogtaa rabaa inuu helo. Liverpoolna ciyaaryahanka wuxuu u ballan qaadeen boos joogtaa ayaa markaan lagu leeyahay. Liverpool caawa qodobadaas ayaa ugu waaweynaya: Curtis Jones iyo Inter Milan iyo Liverpool oo qoorta iskugu jiro, iyo Bradley Barcola oo tartankiisa caawa ay markaan hogaaminayaan. City aan u imaado marka, saaxib yaal. City waxaa lagu leeyahay waxay rabaan inay u dhaqaaqaan Ayub Bouaddi. Ayub Bouaddi arrintiis waa laga kala tagay. PSG way ka baxeen, Arsenal way ka baxeen. City waa kooxda keliya ee kusoo hartay tartanka ciyaaryahan Ayub Bouaddi. Lille waxay dhaheen 100 milyan ayaa ku rabnaa Ayub Bouaddi. Koox walba oo doonaysana Ayub waa inay miiska soo saaraan 100 milyan. City waxaa lagu leeyahay diyaar ayay la tahay inay 100-ka milyan ay bixiyaan ayna soo qaataan ciyaaryahan Ayub Bouaddi. Markii 100 milyan la dhahay, Arsenal way ka baxday, Liverpool way ka baxday, way ka baxday PSG. Yaa ku soo haray? Nin lacag leh, waana kuma? City. City waxay taagan tahay marka hore anaga waxaa rabna Lille 70 milyan inay ciyaaryahanka naga siisiin sanadka soo socda oo niisii dheelo amaha aad ku haysatiin, kadibna sanadka markuu dhamaado aana siisiin. Lille waxay dhaha City, mana maqlaysiin, war amaha managa rabno, 100 milyan miiska soo saara, Ayub Bouaddi qaata. Cityna waa hadda kooxda keli ee kusoo hartay tartanka lagu jiro ciyaaryahan Ayub Bouaddi. Waxayna rabaan ayaa lagu leeyahay ciyaaryahankani inay soo qaataan. Macalimu Enzo Marescana waxaa lagu leeyahay ayaana arrintani gadaal ka riixayo. Maxay tahay sababtay usoo qaadanayaan Ayub Bouaddi City? City waxaa lagu leeyahay ninkii Rodri 2027-du baxaa, Nico Gonzalez mustaqbalkiisa ama City mustaqbalkiisa su-aalaa la saaray. Ciyaaryahan Nico Gonzalez City inuu sii joogi doono, inuu bixi doono, su-aalaa dul saaran. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay ciyaaryahan Tijjani Reijnders isane mustaqbalkiisa su-aalaa saaran. Tijjani Reijnders lama hubo, Rodri lama hubo, Nico Gonzalez lama hubo. Marka ciyaaryahan Anderson keliya qadka dhexe kusoo haraya City. Marka waxay rabaan ayaa lagu leeyahay Ayub Bouaddi 100 milyan inay kusoo qaataan. Lillena ciyaaryahankan waxay ku qiimeeyeen 100 milyan. Koox kasta oo doonaysana waxay dhaheen 100 milyan miiska soo saara, Ayub Bouaddi qaata. Cityna waa kooxda keliya ee kusoo hartay tartanka lagu jiro ciyaaryahan Ayub Bouaddi. Caawana warka ugu weyn waxaa waaye City inay diyaarinayaan dalab si ay markaana ugu soo qaataan Ayub Bouaddi kooxda markaana Lille. Lillena ciyaaryahankan waxay ku qiimeeyeen 100 milyan ayaa markaan lagu leeyahay. United aa u imaada marka, saaxib yaal. United waxaa lagu leeyahay waxay diideen inay iska iibiyaan ciyaaryahan Mason Mount. Newcastle waxay rabeen in ciyaaryahan Mason Mount ay markaana ay soo qaataan, laakiin United waxay dhaheen Mount ii managa ah, wanoo sii joogaa. Laakiin caawa warkan iga ogaada reer United, muuqaalkanna meel sii dhigta. United haddii Kone mise Baleba la keeno, waxaa qasab ku ah ciyaaryahan qad dhexe in la fasaxo. Mount, Kobbie Mainoo, Ugarte dhaawac waaba iska daaba, Ugarte iska daa, dhaawac waaba. Waxaa qasab ku ah in ciyaaryahan la fasaxo. Sababta maxay tahay? Kooxda awooddeeda ugu badan qad dhex uu noqonaa. Shan qad dhexe marka si aa u kala saftid ma lahan adi. Kone hadduu imaado United, waxaa waajib ku ah ciyaaryahan qad dhexe inay fasaxaan. Marka waxaa lagu leeyahay United waxay diideen dalab dhan oo galabta ugu imaado kooxda Newcastle oo ku aadanaa ciyaaryahan Mason Mount. Newcastle waxay dhaheen United mana maqlaysiin, new Mason Mount na siiya. United isla markii way soo boodo, waxay dhahday Mason Mount ii managaa, wuu noo sii joogaa. Dalabkii Newcastle ee ku aadanaa Mason Mountna United reject ay soo saareen lagu leeyahay, way diideen. Waxayna rabaan United inay sii haystaan ciyaaryahan Mason Mount. Laakiin warkaani gadaal uu kasoo bixi doonaa. Haddii Manu Kone mise Baleba midkood la keeno, ciyaaryahan qaddaxa United la iibin doonaa. Taasina waa waajib.
Isla wararka United ayaa markaana ku guda jirnaayay, saaxib yaal. 1 iyo 2 maxaa ka cusub? AC Milan waxay rabaan ayaa lagu leeyahay inay United ay kasoo qaataan ciyaaryahan Mazraoui. Macalin Ruben Amorim ayaana ciyaaryahankan dalbanayo. Mazraoui waxaa lagu leeyahay ilaa hadda go-aanka markaana mustaqbalkiisa, laakiin AC Milan waxay rabaan ayaa lagu leeyahay Manchester United inay ka qaataan ciyaaryahan Mazraoui. United dalabka AC Milan ilaa hadda maaha mid sax micnaha. United marka Mazraoui ma fasaxi doontaa, ma sii haysan doontaa? Waa su-aal meesha saaran. Laakiin waxaa lagu leeyahay AC Milan xiisaha markaana Mazraoui ilaa hadda wax dhab ah ma muujinin. Haddii Mazraoui ee dhab ee ka dhigaan AC Milan, go-aanka United ayaa markaan la sugi doonaa. AC Milanna waxay rabaan lagu leeyahay inay Mazraoui ay soo qaataan. Macalin Ruben Amorim ayaana ciyaaryahanka markaana dalbanayo. Arsenal aa kusoo gabagabeeyey. Marka Arsenal caawa hal qodob bis aan yahay, adinka dhan hal qodob aan yahay Arsenal. Qodobkaasina waxaa waaya lagu leeyahay Arsenal waxaa rabaan ay lagu leeyahay saacadaha nagu soo aadan inay soo gabagabeeyaan arrinta ku aadan Christos Tzolis. Trossard baxay, Tzolis ayay rabaan inay soo gabagabeeyaan. Club Brugge Arsenal wadahadal ayaa hadda u socdo. Saacadaha nagu soo aadan here we go ayaa maqli doontiin. Suuqii caawa